Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, meel walbaad inaga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinkaga imaanayo xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya hadduu Rabbi idmo anigoo Cabdiraxmaan Sida Xasan Cabdiraxmaan Talante. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kala fadhigii shanaad kulankiisii toddobaad, iyadoo ajandaha kulanku uu ahaa ka doodista dib u eegidda xeroosaadka golaha aqalka sare.
Waxaan aniga soo jeedin lahaa dhowr qodob, sida cutubka lixaad, qodobka 23aad, kala fadhiyada iyo fadhiyada golaha. Waxaa noogu qornaay awal date aan ku qornaa jirtay oo uu bilaabanaya January. Maantana xilliga uu bilaabanayo waa ognahay, xilliguu ku egyahayna waa ognahay. Iyadana in oo dib u habeen lagu sameeyo oo dib loogu noqdo hadda xilliga uu aan taaganahay lagu qoro, mar haddii la furay in xeeroosaadka dib loo eego. Qodobka labaad, micnihii qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa qodobka 81aad, guddiyada golaha. Guddiyada golaha saa ognahay waxay ka kooban yihiin 10 guddiya hadda ku qoran. Waxaa jira guddi aan kusoo darnay oo kookaska ah, isagana in guddiyada guddiga lagu daro golaha, isagana waa soo jeedinayaa maadaama dib loo furay. Qodobka kale aan kusoo darayo wuxuu yahay qodobka 11aad, faqrada toddobaad. Qodobkan 11aad wuxuu ka hadlayaa waajibaadka habdhowraha. Waxaana qodobka lixaad, farqada lixaad ku qoran iyo wixii kale uu guddoonka u diro. Meesha laga dhihi lahaa wixii kale uu guddoonka u diro, ani waxay la tahay in la cayimo sida inay la shaqeeyaan maamulka aqalka uu leeyahay oo kaleeto, iyagaa hawshaas iska leh, in la caddeeyo wixii kaloo guddiga u diro. Meeshii la dhihi lahaa in la furfuro ta lixaad ama lagu daro faqro kaleoo toddobaad oo lagu cayimaayo hawsha ay u leeyihiin inay la socodka habka maamulka u socdo iyo howlwadeennada la socodkooda, iyadana in meesha lagu qeexo. Waxaan kaloo iyadana ku dari lahaa qodobka 17aad ee xaadiridda fadhiyada golaha. Waxaa noogu qornaan jirtay 8da in la bilaabo xaadirinta, 8:55 ay xiranto, sagaalkoo buuraana uu guddoonku soo fadhiisto meesha loogu talagalay. Mana iyadana hadda wax badana iska bedelay in xilliga la bilaabayo xaadirinta markaan golaha guud leenahay in la bilaabo xilliga hadda aan bilaabno lagu qoro, mar haddii dib loo furay. Intaasaan soo jeedinaya, aada u mahadsantihin.
Mahadsanid, Senator Deeqa. Yaa ku xiga?
Cabdi Axmed Dhuxulow.
Waxaanu ognahay guddiyada doorashooyinkooda sida qaabkay isku dooranayaan guddoonkooda ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogaayahaba, yacni kuma cadda meeshaan laguma soo qorin. Haddaanan anigaan il duufin, maxaa yeelay aada uma soo akrinaa laga yaabaa oo deg degan ku akhriyey, kuma cadda. Waxaanu ognahay, guddoomiye, taariikhdana baraysaa in yacni amase baarlamaankii horeba ama baarlamaanka golaha shacabka oo dadkeena soo ahaa guddiyada inay isku doortaan ayaga dhexdooda, inay isdoortaan xubnaha ka tirsan markaa guddiga laysku keenay, inay doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Balse aqalkeena sare nasiib darro ma dhicin taas, waan ognahay. Waxaa lagu saleeyey qaab qabiil. Tan horeba 4.5 ayay ku saleysneed, iyadoo maaragtay xubnahana ay dooranayaan. Aqalkeena sare iyadoo arrintii meeshaas joogto saacaddii u dambeysay, waxaanu xasuusanaa in hal saac oo ka dhiman tahay doorashadii oo guddiyadii sidii loo kala habeeyey in sheeko kale la keenay oo ahayd qabiil qabiil qasax, ayaga ha iska soo dhexxushaan, quracna ha iska soo dhexxushaan, saasoo kale in looga dhigay oo markaa miduu sharciga waafaqsanna aysan ahayn oo jeebka lagala soo baxay, sidaan xasuusana taariikhda. Arrintii waa tii la dabaqay oo muxuu ahay to lagu dabaqay qaabkaas oo tashwiish badan inuu keenay aan ognahay.
Maxaa yeelay waa qaab qabiil ku salaysan, balse aan ku salaysnayn rabitaanka markaas guddiyadii loo kala bixiyey, muxuu ahayto, markii loo kala qeybiyey. Arrintaa ugu golleeya marka waxay tahay, guddoomiye, qaabkaas qaab qaldan buu ahaa ani aragtideyda, maxaa yeelay qaab qabiil ku salaysan ayuu ahaa, laakiin qaab rabitaanka guddiyada ku salaysan maysan.
Habdhowrayaha, senatarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xubnaha intii isqortay way ka hadashay qoraalkii loo qeybiyey Abril last year loo qeybiyey, shalayna loogu celiyey. Aragtidoodii iyo fikirkoodii ciddii soo gudbisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca guddiga, gaar ahaan Senator Dhegdheer oo si fiican maaragtay u soo jeediyey aragtidiisa iyo ra'yigiisa, waa ku mahadsan yahay. Talooyinka waa wanaagsanna waan qaadanay. Sidoo kale Samson iyadana kolley qayb ka mid ay ka qaadatay, waa mahadsantii. Waxyaabaha kale oo la xiriira qodobada laga hadlay ee Deeqa ka hadashay ee brofesoorka ka hadlay waa arrin u baahan xeerhoosaadka in la maro, aada martaan, akhriya xeerhoosaadka, waxa uu idin farayo sameeyo. Markaad rabto in qodob laga hadlo ama isbeddel lagu sameeyo ama meesha in laga saaro, procedure loo maruu leeyahay, procedure-kaasaa la marayaa. Kan markaan soo dhammayn, hadduu Ilaah yiraahdo, codsiga iyagana guddiga waa noodgaraynayaa.
Xeer hoosaadka intaa ayuu noogu dhan yahay. Waa kulankeena labaad. Guddoonka ayaa dib ka soo sheegaya, shirkana waa noo xiran.